Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhamaan, waxaan rajeynaya bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Intiina xanuunsanaysana waxaa idiin rajeynayaa insha Allah inaad sida iyadoo kale soo kacdaan, caafimaadkiina Ilaahay idiin soo celiyo. Kolley waan wada ogo, waan ogaho ummadda halkan noogu wada jirta dhammaan ma wada faraxsana maanta, dhammaan ma wada caafimaad qabto. In ka mida way faraxsan tahay oo shalay murugeysnayd, in inaga naga mida na maanta way murugeysan tahay, shalay faraxsanayd. Marka waxaan rajeynayaa dhammaanteen farxad waarta inuu Ilaahayna siiyo, Ilaahay jannada inagu kulmiyo. Asxaabta halkan igu xidhan niyo, waxaan rabaa maanta inaan arrin lagu wareeray aan ka hadlo. Arrinka waa Bilaal Bulshaawi iyo yarka Soorla la yidhaahdo oo xaggaa iyo reer Muqdishaa iyo arrinkooda oo damila. Bal inaan waxa jiray xaqiiqda idiin soo bandhigo, waaqica saxda ayaan doonayaa, oon arrinkaa sidii waxu jiraan aan idinku soo gudbiyo. Ugu horreyn waxaan idin soo qaadanaya gabadh magaceeda la Shaadiye Sharaf oo arrinkan lasoo dhexgeliyey oo laba erey ka tidhi. Kadibna hadalka Bilaal Bulshaawi waar niyo waxa jira ayaan insha Allah halkaa idinku caddayn doonaa. Niyo waxaan kaa codsanaya muuqaalka xaqiisa si hadday like tahay, hadday share tahay, hadday subscribe tahay, nooc kastay tahayba dhusho ku sii. Niyo bal Shaadiyo Sharaf aynu eegno, waa kan hadalkeedii.
Marka dadka buunbuuninaayo oo leh Shaadii maxaa ku dhexgeliyey, Shaadii maxay tahay saan, Shaadii maxay tahay kan, Bilaal wuxuu dhahay fanaaniinta kan waay, kan kida waay. Bilaal wixii uu asiga caay amba aflagaado ah amba xadguduba uu sameeyey, aniga kolay aniga iga wadana ma dhahay. Dad badana maaragtay wax ka dhexeeyaan, anuu iga wadaana ma dhahay, because ani Bilaal dagaal nagama dhexeey, ma fahanti? Dadka ma isdirirsan yihiin amba wax ka dhexeeya waa asiga Kasoorla, ma fahanti? Ani iskuma soo foorinaya. Maxaa iskugu soo foorinaya? Maxay tahay arrinkan? Waxba aniga igama jiro, dhexdoodana kuma jirin. Waxay iiga maanta ay isku dirirsan yihiin iyo waxaan lacagtaan la sheegaya, Allahu aclam. Saa u maqlaysiinaan anigana u maqlaa.
Waaye gabadhan magaceeda waxaa la yidhaha Shaadiye Sharaf. Waa gabadha ka bixisay tigirhkii uu ku tegey yarkaa Kasoorlo la yidhaahdo Turkiga. Haddaba ninkan sidee ayay wax usoo gaadheen? Ninkan waxay wax usoo gaadhin waa idinka yar dabageenayaa. Kolley dee intiina badanna waa waxaa dhammaan ogtiin oo ma ahaan wax oo laydinka dabageynayo, laakiin waxaan doonayaa si yar in aad maaragtay wax u fahantaan oo aan idin magarasa dabageeyo. Bal hadalkan Bilaal Bulshaawi ee wax badan aan rabay inaan idinka fahansiiyo, bal isagana ilaaga waa kan.
Ii hadla keliya, wax kale idinkama rabo. Beenta laiga sheegaayo shalay waa laygu safaaday, beena laiga sheegay. Waxaa layidhi ummad Soomaaliyeedu caawinayay uu wax ka samaystay. Maalinkaa dhaawacmana isla ayagiyaa waxay lahaayeen dadkii uu caawiyey. Shalayba waxaa lahaydeen dad maada caawine, maanta maxaad u leedihiin dad uu caawiyey? Maalinkii dhib isoo gaarana ooyin beena layla ooyaaya. Maalinka aan in yar aan neebsadana, maalinka in yar aan neebsadana waxaa layla raadinaya ceeb aanan lahayn aniga aa layla raadinaya. Waa idin baryaaya, beenta la iga faafinayo walaalaya, idinkaa afi ah, idinkaa maanta afayeenaya, idinkaa ii hadli kara. Waa idin baryaaya. Inta asaa Soomaaliya iiga soo tegay, fiisa uu soo gooyey, isbitaalaan ka soo wada baxnay, gurigaan ku wada nooleen, asiga iga soo dhuuntay oo Istanbul yimaaday. Waxaa idin qirayaa waalidkiisa xataa taleefon kama qabto oo hooyadiisu taleefon ku dhagaystaa. Hooyadiisa ku dacweeye, u sheegay hadalkaa markuu isoo gaaray, hooyadiisna waxay qiratay inuusan taleefon uusan ka qaban.
Intaa yar baan haddaba doonaya inaan idinka dabageeyo. Horta waxaa jirta inanka Soorla la idhaahdo oo hadda caan marka hore mu ahayn, hadda iska caan noqday oo dhibaatada soo gaadhsiisay caan ka dhigtay in ay ninka Bilaal Bulshaawi isku goob lagu wada dhaawacay. Haddaba dhaawaca haddii aanu ka yara daba tagno habka uu soo gaadhay, waxaa jiray meel xafladay wada joogeen in ninka Bilaal Bulshaawi ah la damcay in taa lagaga shaqeeyo, ma fahanti, oo dhan madaxa laga toogto. Markaas ninka ay saaxiibka ahaayeen markii baasha lagu soo fiiqay wuu dareemay, wuxuu ku waa Bilaal Bulshaawi iska eeg. Kadib xabadii oo kusoo maqnayd sidaasuu soo yidhi, halkaasay kaga dhacday, halkaasna way ka booday, ma garatay? Yarkii kale haddana lagu soo celiyey, asagana xininyahaasaa lagaga dhuftay oo Ilaahay baa xiniyaha uga beegay. Bahashu markay qaabkaas tahay, ninkan caan mu ahayn Kasoorle la leeyahay, cid godob kamuu gelin, wax kale muu samayn. Ereyga uu dhintay waar waxa weeye waar Bilaal Bulshaawi oo xabaddaa iska eeg saaxiib qaali, intaas bay ahayd oo ay xabadda ugu dhacday.
Xabaddii markay ku dhacday adiga dhibaatadiisi way weynaatay. Xabadda xinintay fadhidaabaa hadda laleeysa aan maqlay oo dhaawacii weli waa sidii. Bilaal Bulshaawi ilaa horta waa caafiyey, laakiin asaga qurisa caafimaad saasa lama odhan karo, oo ilaa hadda wuxuu ku leeyahay 5 daqiiqo isku xigta ma hadli karo, labadaasa igo-aya halkii ma garanaysaa xabaddu iga dhacday, halkii ka baxday, labadiiba way xanuunayaan. Waddamadaasaa laygu na tag, waddamadaasaa caafimaadka ugu dhowey. Haddaba waxaa jirta markii arrinkani soo baxay ee labada nin wax noqdeen, waxaa jirta in ay marka hore adiga waxba looma ururin, raganimadooda isticmaaleen. Markii dambe bahashu dibadda noqotay, bahashii caawiya meesha timi, rag waa dhalinyare, bahashan caawiya timi. Waxaa jirta haddaba labada nin waxaa caan ahaa ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi oo ay bulshadu dhammaan wada garanayeen. Wada garashadii kabacdi waxay sababtay in akownkiisa lasoo buuxiyo oo wixii lacag bulshadii Ilaahay wuxuu caawin jiray, wixii caanimo magaciisa taageeri jiray, wixii raganimo iyo dadnimo wax ku bixinayey, wixii si kale wax ku bixinayey, dhammaan waxay kusoo aaseen Bilaal Bulshaawi akownkiisa, maadaama uu asiga la garanayay. Inankii kale waxa uu marti u noqday Bilaal Bulshaawi, laakiin Bilaal Bulshaawi qudhisa arrinku waxaa war labada iyadaa nin weli waxaanu u baahanay caafimaad ee sidaas magarsan ugu soo caawiya. Waxaa jirta sidaa hadaleysa hadda ka aragtaan, bahashi waa isbedeshay markii lacagtii la arkay ee farxiyadii meeshii timi, bahashi aamusiisadahayd soo buuxsantay, xaalkii waa isbedelay. Bahashi waxay istaagtay, waarniyow adiga kasoorlo wax lacaga lagu soo diray ma jirto, anigaa niyo lay caawiyey. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa qaabkaasuu yidhi. Hadda say u muuqataa saasa. Waxaa jirta dhalinyartii bartii buu khilaafkoodu ka bilaabmay, halkii ayay ku kala tegeen labadii dhalinyar ahaa. Markaas xataa Turkiga wuxuu ku tegey kaayarka soorle la leeyahy Shaadiyo Sharaf iyo asxaab kale ka bixiyey, sida aan xogta xaqiiqada weliba ku helay. Lacagtii iyadoo oo buuxda ayaa akoonka Bilaal Bulshaawi ku jirta. Bilaal Bulshaawi akoonkiisa markii baashu ku jirto, Bilaal Bulshaawi wuxuu soo istaagay annaga waxbuu furanayaa iyo waxaas waa hadal, magaranaysaa, hadal qaybeed, annaga kaas ma odhanno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa inuu Bilaal Bulshaawi inankii kala shaxaaday. Weliba hadaladiisa siduu kasoo arkayaan shaxaad keliyaata maaha, waxa uu ku daray xumaan ah ninkani hooyadii waxba kama qabto, hooyadii lama hadlo, hooyadii ma daryeelo. Dhegeyso bahasha haddaba si fiican, bahasha markay halkaa taalo si fiican bay bahasha isaga caddaatay. Waarniyow hooyadii iyo ninkan adiga dhexdeeda waxa ku geliyaa Bilaal Bushaawiyo waa qalad. Sababta ku gelisayna waxaan nahay dad muddo waayo badan soo jiray, waanu fahmaynaa. Waxaa ku geliyey waxa weeye lacagta si aad keligaa u cunto adigu oo aad ninkaa damiirkaaga wuxuu ku siiyey, ninkaa aawadaa u dhaawacmay ee aawadaa wax dhibaatada u martay, maanta waxba may soo gaadheen, kastoo qadarka Ilaahay halkiisayey waxba maanta may soo gaadheen haddii aanu adiga ku raacin habeenkaas. Dhibaatadu hadduu iska carari lahaa oo markii lagu soo fiiqay iga qabada uu iska aamusi lahaa uu halkaa ka carari lahaa, isaga maanta wuxuu noqon lahaa faraxsane, adna waxaad noqon lahayd dhibane. Ma garatay? Qadarta Ilaahay baanad ku badbaaday iyo ninkaas oo Ilaahay kaaga soo sabab yeelay. Ma garatay? Maanta may ahay ragatinimadaadu inay ku siiso in aad ninkaa ku qordiso wixii ummadda Ilaahay idin wada garatay. Waxay ahayd baasha saddex qaybood marka laga dhigo, adiga Ilaahay baa ku badbaadsaday, asagaa xabadii way fadhidaa soo maaha, laba qaybood inaad siiso, qayb inaad u siiso xaq buu u leeyo ayidaa ma lehee, in aad siiso oo aad tidhaahdo niyow lacagtaa iska qaada saaxiib, oo waa wax oo iska siisa lacag qayb, qaybna inaad tidhaahdo hadday lacagtu 10,000 tahay, waa niyow 5,000 anaa lais diray, 5,000 anaa lagu diray. Raganimadu waxay ahayd inaad qaabka u dhaqanto. Waan ogahay dhibaataa ku soo gaadhay, waan ogahay noloshaadi way isbedeshay oo sida aad maalmo ka hor kahayd ma tihid, hadda waxaad tahay nin caafimaadkiisa dhantaalmay. Ma garatay? Caafimaadna u baahan baa tahay, in laga warhayo, la ilaaliyo, qalbigiisa la ilaaliyo u baahan baa tahay. Ma garatay? Aniga colaad kuma qabo, weji hore iskumayna baran, laakiin saaxiib waxaa aniga hadda ka xumaaday xogta khaldanaad bixinayso ee aad xataa ninkii walaalkaa ahaa ee gartay inuu ka caawiyo xataa aad gaadhayso inaad hooyadii iyo asaga isku dhufato oo aad ninkii kasoo qaato ay aan hooyadii daryeelin, qof aya oo la dhalay oo kadibna la sii daaya aad kasoo qaato, ma aha wax fiican ma aha. Lacagtina ayaa kunkaaga kugu jirto. Markaa talo shaksi ahaan lacag waa la hayaa, ee talada aan Bilaal Bulshaawi ku siinaya waxa weeye, kolley waxba ma ahan badaan, waxba wixii adduunka tagaa aakhiro ma tagaan. Ma garatay? Waxaa jirta maalin aan saxar qarsoomi doonin. Saxar Maalin aanu qarsoomi doonin baa jira, ma fahatay? Oo quraanjada dhulka martaa ay xaqeeda heli doonto, ma garatay? Markaa saaxiib macaan, lacagtaas ninkaa saaxiibkaa ah u yeedh, muuqaal duuba, wixii akownkiina ku jira, wixii qarashaad ka baxay marka laga jiro lacagtaa, si laguu aamino adigana oo aad qof jira usii noqoto, lacagtaas ninkaas qaybtiisa sii, ma fahantay? Hadduu Ilaahay ku daryeeli karaayo, hadduu Ilaahay ku caafiyo, dhakhtar u geynayso iyo haddaana u geyneynba, sidaas brother samee. Waan ogaa samafalaad ahayd, islaan gaajaysan baadna horkeeni jirtay oo beriis u baahan, laakiin maanta adiga waxaad dhibaataynaysaa nin dhaawacan oo weliba dartaa u dhaawacmay, welibana dhaawac isku mid maahe, xubin halbowle ah ka dhaawacan. Waxa weeye dee waxaad samafalaad ahayd ee dhibaateeyaha noqon, ha isku bedelin. Intaasna waxaan kaaga tegayaa, waxaan kusoo xidhayaa arrinka Bilaal Bulshaawi. Dabcan xog badanna inaad ka haysataan ayaan maantaba ogahay Bilaal Bulshaawi iyo yarka asxaabta ah. Muuqaalka intaas iga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa xaqa muuqaalka inaad siiso, sida like-ta, share-ta, subscribe-ta, Instagram-ko ma Instagram hadda ma isticmaalo, WhatsApp-ka inaad igu soo darsato. Kulli description ku WhatsApp ma soo darsadaa? May WhatsApp-ka aad igu soo dirto barnaamijyadii aan wadi jiray ee ahaa qisooyinka ee channelka aad kala socon jirteen, insha Allah.